Wakiilada nagala jooga walaalaheen Hiil Walaal oo safaaradda iyo sektarka labadaba, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin qaybaha kala duwan oo bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weynay ii tahay inaan halkaan imaado. Waxaanan aad uga faraxsanahay oo runtii aan aad aan u qiraayaa dareenka iyo shucuurta iyo rajada iyo rabitaanka dadku inay wax badan iska bedeleen. Waxaan rabaa haddaan ku bilaabo arrinta maamulka. Arrinta maamulka, qofkaan run sheegin beenaa u laaban. Maamulka adikaa bedeli kara, adikaana haysan kara. Guddoomiyahu magaalada jooga haddaa isbaara dhigataan, muxuu guddoomiyuhu halkan ka qabanaa? Haddii liiqliiqata laga gudbi waayo, muxuu halkan ka qabanaa? Haddii deefow la tegi waayo, muxuu halkan ka qabanaa? Haddii qashinka magaalada laga qaadi waayo, muxuu ka qabanaa? Guddoomiyaha iyo maamulka haddaa rabtaan la shaqeeya. Annagu inaan guddoomiye ka qaadno oo aan guddoomiye kale u dhiibno, waxaan ka faa'iidaynaa uma jiraan. Adika waayo waxa kana qaadaayo kuna haynaya. Ma raba inaan gadaal aan u noqdo. Waa ogsoon tihiin waxa magaaladan ka dhacay, iyadoo maamul ka jiro lagu fiirsaday inta isbaara ka taal, inta ka taal, inta ka taal, inta ka taal, ayadoon leesla hadlin oon bari iyo qoraxsin leesla hadlin oy kala xiran tahay aad joogteen. Saas raalliyaad ku aheedeen. Hadda mas'uul dadkii ka ahaayoo magaaladaas mas'uulka ka ahay oo gobolkaas ka ahay, saas in lagu fiirsado midala qurxan tahay? Asagana hortiinnaan ka sheega. Jidaa la mara, qodxow leeyahay, musmaarow leeyahay. Baabuurka hadduu taayarada ka banjaro, taayarka waa laga bedela, taayar kalea la gelina. Ilaahayow 50 mitir ha socdo, 50 ha socdo. Adikaa ama hortiisa gaariga musmaaro iyo qodxo ku daadi kara ama ka nadiifi kara. Haddaad guddoomiyahaas rabtaan, la shaqeeya. Haddaadan rabinna, wixii dhaqanka noo ahaa sameeya. Taas waa runtii oo aan biyo kama dhibcaana. Guddoomiye aad rabtaan, ha ahaado mid gobol ama ha ahaado mid degmo, haddii maamulka Hirshabeelle bedelo, sidaad u hadlaysiin u hadla. Laakiin guddoomiye aad garaafayseen ood dharka ka dhigteen ood isbaaro u dhigateen ood magaaladii kala xirteen ood qabiil qabiil u dirirteen ood isla hadli weyseen, aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada waa hadle, waa maqlayseen. Annaga saasaa dab gadaal nalooga haaya, soo maha? Waa nalala xisaabtamo haya, annaguna dadka aan magacawnaan la xisaabtamaynaa. Taas marka hadal uma baahna, warbixin uma baahna, yani muxuu ahay guddoomiyaha ku taageer uma baahna, kaftanka guddoomiyaha iyo dheh uma baahna. Dhulkaa laga arka haddii guddoomiye fiican uu yahay iyo haddii guddoomiye fiican xun uu yahay. Adikayna idinka go'daa inaad guddoomiye fiican ka dhigtaan iyo inaad guddoomiye xun ka dhigtaan. Taas haddaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan kelimateen ka idhaahdo safarka halkaan aan u nimid. Sida wasiirka amniga iyo Cismaan oo sidoo muxuu ahay sheegay safaaradda hadda nagala socda, waxaa runtii sharaf noo ah, karaamo noo ah, qadari noo ah berrito inuu Beledweyne ka dhici doono shir caalamiya oo heer safiira oo golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika ay ku yeelan doonaan magaalada Beledweyne. Waxaa maalgeliya waddamada deeq-bixiyaasha. Waxyaalaha ay qiimeynayaan waxaa ka mid ah bulshadu siday muxuu ahay ay mashruucaas uga qayb qaadanayso. Hadday dareemaan mashruucaba inay ku dan la'yihiin oo in la dhisay in kale aysan kala jeclayn, oo dadka markay xasadaan ay og yihiin muxuu ahay waxa meesha ka jiraba inaan aad aan muxuu ahay aan loola dhacsanayn, dabcan meel kale ayaa loo wareejinaa. Waxaan idin leeyahay Ceelkaad adigu ku jirto haddaad ka biyo cabi weyso waa nacasnimada. Qofaad u haysatiin lama arko. Reer Hiiraanow, amniga ka shaqeeya. Jidadkan xiran adikay idiin xiran yihiin, cid kale uma xirna. Saasaad rabtaan soo maaha? Magaalooyinkii waaweynaa oo Hiiraan inay dhulka ku tirtirmaan oo juqraafiyada la bedelo, kuwo cusub la soo saaro, oo sida magaalooyinka hore Ruum iyo Griiga laga guuro, guryo qolfoof noqday iyo la arko meeshaan magaalo Buulo Burte la yidhaah ku ooli jirtay, meeshaa magaalo Jalalaqsi la ku ooli jirtay. Saasaad rabtaan soo maaha? Adikaa raba, adikaa raba, saas adikaa raba. Sababta waxaad ku rabtaan, haddaad rabtaan waad bedeli kartaan. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay ummad ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Haddaad saas raalli ku tihiin, ciidan waa la gey karaa. Haye, magaalooyinka haddii la tago cidi joogta lama arko. Haye, waxaa laydinka rabaa reer Hiiraanow, waxqabadka meel kale ha ka sugina. Waxqabadku gacantiinuu ku jiraa, maskaxdiinuu ku jiraa, qalbigiinuu ku jiraa, muwaafaqadiinuu ku jiraa, wax isla yeelashaduu ku jiraa, wax isuquuridduu ku jiraa, heshiisiintuu ku jiraa, adaa iga liitee iga hormaruu ku jiraa. Aadaan muxuu ahay ugu faraxsanahay, raalli uga nahay. Xumaataduna ma qarsoonto, wanaagguna ma qarsoomo. Guddoomiyuhu hawsha uu ka qabtay dhinaca dib u heshiisiinta waa la soo sheegay, qolooyinka ishaysto dhammaa soo sheegay, annagaa la soconna. Haddana kambeyn weyn oo muxuu ahay dib u heshiisiinta lagu dhammaystiraayo inta aanan kawnsalladii la bilaabin. Degmooyinkii waxaa la bilaabayaa kawnsalladii in la isdoorto oo kawnsalladii la doorto ayaan hadda bilaabaynaa. Barnaamijka dib u heshiisiinta oo kawnsalada ka horreeya, waxaan kalsooni ku qabaa guddoomiye Yuusuf inuu ninkeedii yahay. Adinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.